Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalahay, walaashin Amiira, aad baan salaamiya, aad baan soo dhaweyn dhammaantiin, maasha Allah. Ardada commenta ii bixinaa, walaal, aad baad mahadsantihiin dhammaan dhammaan. Linkii meesha idin soo dhig, walaalayaal, oo soo gala insha Allah. Casharka maanta iska basic weeyaan haddii la yiraahdo, insha Allah. Marka waa basic English, insha Allah. This is a cat. This is, waxa waaye, waa ila akhrin kartaan, walaalahay. This is a cat. That is not a rat. That is not a rat. My cat is black. My cat is black. I love my cat. I love my cat. I love my cat. This is a hen. This is a hen. Make sure codkiinu dheeryahay. This is a hen. That is a rooster. That is a rooster. Abdi has a red hat. Abdi has a red hat. I have a blue hat. I have a blue hat. Abdi sat on his bed. Abdi sat on his bed. Good morning, Abdi. Good morning, Abdi. How are you today? How are you today? I'm fine, thanks. I'm fine, thanks. Do you need any help today? Do you need any help today? It's called "Do you need any help today?" I'm looking for class 34. I'm looking, I'm this I am gonna so I'm looking for class 34. This is my friend Abdi. This is my friend Abdi. Abdi is our new classmate. Abdi is our new classmate. This is called classmate, classmate, inshallah. This is, this waa kani, waa wax singular. Single markaan ku dhaho wax keli ah, keli ah. This is, kani waa a cat. Casharkan waa ujeedaa ee waxaa qaadata maxaa idhahda waxa oo keliga ah, keliya cat. Also consonant. Ereygan halkan xiga waa consonant. This is, kani waa a cat. Waa bisad. Waa bisad. That, kaasi. That is, kaasi waa. That is, that is not. Kaasi ma aha. Waa diidmaa ku jirta, mogtahay? Hadduu diidma ku jirna wuxuu ahaa noqona that, that is, kaasi waa. Laakiin wuxuu noqon kaasi ma aha. Kaasi ma aha a rat. Dooli ama jiir ma aha. Ma aha, ma garatay? That is not a rat. Kaasi dooli ma aha ama jiir ma aha. My cat is black. Bisadayda is waxay tahay black. Is verb waa ahaansho, waxaa tahay, wuxuu yahay, waxay yihiin, waa saa insha Allah. Marka uuna ahayn, markuuna ahayn diidma insha Allah. My cat is black. Bisadaydu way madowdahay, way madowdahay. I love my cat. Anigu waan jeclahay bisadayda. Anigu waan jeclahay bisadayda. Marka idinka casharka ma artaa halkan waxaad ka dhigi kartaa this is my book, this is my sister, that is my aunt, that is my father. Waxoo dhan maartaad ka qaadaan, waad wixii single waad ku dari kartaan halka single waad ku dari kartaan, ma garateen insha Allah. Halkan my cat is black maho. Marka halkan bedela, halkan ka bedela, waxaad dhigi kartaa my book is like green or black, whatever it is. So halkan ka bedela, halkan ka bedela ereyada, practice more ku suubiya insha Allah. This is a hen. Tani waa dooro. That means doorada oo haweenka, haweenka in la dhahaa miya? I don't know. Okay, this is the haweenta, chickenta wayaan. Chicken waxaa la dhahaa dooradoo dhan, soo maha? So hen waa tan gabadha ah, roosterna waa kan meelka diiqa ya diiqa iyo diiqii dooro soo lama dhaha? Yes.
So this is a hen, kani waa dooro. This is a rooster, kani waa diiq. Dooro and diiq. Okay, there you go. So this is a hen, that is a rooster. That is a rooster. Diiq ayaa la dhahaa. Cabdi has a red hat. Cabdi wuxuu haystaa, kan waa haysasho. Haysasho, has sometimes waxa weeyaan waa caawiye, caawiye, caawiyayaal. Ereyo waxaa jirto, verbyaal badan oo caawiyayaal la dhaho ayaa jirta, insha Allah. Cabdi has, Cabdi wuxuu haystaa amuu leeyahay a red hat, koofid guduudan, koofid guduudan. I have, anigu waxaan haystaa a blue hat, koofid bluega, koofid buluug ayaan haystaa. Cabdi sat on his bed. Cabdi wuxuu fadhiistay sariirtiisii. His bed waa sariirtiisii. His bed, sariirtiisi, right? Cabdi sat waa past tense of sit. Cabdi wuxuu fadhiistay on his bed, sariirtiis ayuu fadhiistay. Ma jeedaa? Wuuba fadhiyaa already, ma garata? Wuuba fadhiyaa. Okay, halkan: Good morning, Cabdi. Subax wanaagsan, Cabdi. How are you today? Sidee baa tahay maanta? Sidee baa tahay maanta? I'm fine, thanks. Anu waan fiicanahay, mahadsanid. Marka waxaa la leeyahay, do you need any help? Do you need any help today? Wax caawinaad ah ma u baahan tahay maanta? Do you need any help? Do you need any help today? Wax caawimaada miyaad u baahan tahay maanta? Marka wuxuu leeyahay, I'm looking for class 34. Waxaan raadinayaa classka nambarkiisu yahay 34. Classka nambarkiisu yahay 34 ayaan raadinayaa. That means classkaas iyo waa arday cusub oo iskoolka kow markii ugu horreeya imaaday. Wuxuu raadinayaa classkii uu fadhiisan lahaa, classkiis 34 ayuu raadinayaa. Marka classki wiilka kan kala socdaa wuxuu leeyahay, classkii buu keenayaa, wuxuu leeyahay, "This is my friend Cabdi." Kani waa saaxiibkay Cabdi. Cabdi is, Cabdi wuxuu yahay our new classmate. Wuxuu yahay arday classkeena ku cusub. Classmate waxaa lahaa arday, classmate waxaa lahaa ardayda, macnaha ardayga markaas classka kula dhigta maartay, classmate. That means ani class baan dhigtaa, gabadha dhinacayga fadhi waa classmate. Ardada waxay ka mid tahay ardada classka la dhigataa. Means ani ida isku class baa nahay. Classmate waa isku class. Af Soomaali wuxuu noqonayaa isku class baanu nahay, isku class baynu nahay, waa classmate. Ma fahantay? Classmate, insha Allah. I think casharka intaas isku egyahay maanta. Cashar iska yara gaaban waa, insha Allah, hadda la yiraahdo. Halkan idinku socon. Good morning, Cabdi. Subax wanaagsan, Cabdi. How are you today? Sideed baa tahay maanta? I'm fine, thanks. Anigu waan fiicana, mahadsan. Do you need any help today? Wax caawimaad ma u baahan tahay maanta? I'm looking for class 34. Waxaan raadinayaa, aan raadinay classka 30, nambarkiisu yahay 34. This is my friend Cabdi. Kan waa saaxiibkii Cabdi. Cabdi is our new classmate. Cabdi waa macnaha classkeen wuu nagu cusub. Classmate daamin iskoolka classkeena wuu classka ku cusub yahay oo ardada class ka mid ah weeyaan. Marka insha Allah inta akhrina hal mar. This is a cat. Tani waa, this is waxaa loo isticmaalaa kan, waxa kuu dhow, waxa kuu dhow ayaa loo isticmaala. This wax kuu dhow. Thatna waxaa loo isticmaalaa wax tegay. That is, okay, this is a cat. Tani waa bisad. That is not a rat. Kaasi rat ma aha, dooli ma aha oo jiir ma aha. My cat is black. Mukulaashaydu way madowdahay. I love my cat. Waan jeclahay mukulaashayda. This is a hen. Tani waa dooro. That is a rooster. Kaasina waa diiq. Cabdi has a red hat. Cabdi wuxuu haystaa koofid ah guduud. I have a blue hat. Anigu waxaan haystaa koofi, maxaa yidhaha, buluug ah. Cabdi sat on his bed. Cabdi wuxuu fadhiistay sariirtiisa. Marka halkan fiiri, I maxay qaadataa? I have. Cabdin wuxuu ka mid yahay he. He ayuu ka mid, macnaha wuxuu noqonayaa third person, third person. He haddaa he geliso inta, he has, he has. Ma jeedaa? Insha Allah, I hope meel kale noo kusoo qor, insha Allah. Marka walaalahay, intaas baan ku ekeenay. Khayr caafimaad baan idin rajeynaya, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.